Ooda la sii gelayso qabiilka ahay oo isaga soo horjeeda oo dhibaatada ahay dhinaca Ciiragaabo xalay dad baa lagu dilay oo qoladii waxaa dishay oo muxuu ahay ewel horeba dagaalka ku soo qaaday Laascaano oo muddada dheer dagaalku ka socday oo burbur badan oo ka dhacay Laascaano oo dad badanna ku leeday, hanti badanna ku baaba'day, dad shacab oo tiro badan oo waxba galabsanna ay ku barakiciyeen bay haddana xalay dad ku laayeen meeshii maxay ahayd Ciiragaabo. Dagaalaa maanta ka socda xoog badan oo ilaa galabta dhowr mar laysku laabtay. Dagaaladaas Soomaalida danuma ah, dagaal way ku soo baaba'day Soomaaliyu, way ku soo dhammaatay. 25-kii baan ka hadlay arrinta SSC iyo qoladan Somalilandta sheegata. Qoladii Somaliland waxaan idhi Muuse Biixi markaan hadalkiisa dhegaystay marow lahay kambaynaan ku jiraa maalmo dhoweed dagaalaan gelahoo Laascaanaan weeraraahow doorashada ku baabi'inahaan idhi, doorashada xunta ah oo dhici laheed oo iska cabcabka ahayd ayuu ku baabi'inahaan idhi. Ayadiiyaa caddaato xalayaa haddana halkaa dad lagu laayay. Maanta ciidan oo soo daldalayaa oo meesha ku soo gurayaa. Ujeedkiisuna waxa weeye inuu yidhaah doorasha ma dhici kartee, dagaalaan galneen dadka aan daafacno. Waa cimri dheerays, waa fawdo, waa fidno, waa shaqadiisii. Waxaan dagaal hayna walowsaba aqoonba. Muuse Biixi waxa uu yaqaanaa oo loo soo tababaray waa qori iyo qof la dilo. Dadka doortayuna waa ku khatalmeen. Alla maxay khasaareen nimanka reer Somaliland, si xumay u khasaareen. Sababtay ku khasaarayaan war nin askariyu qori iyo qof la dilo waxaanin iyo dad la qaxiyo waxaaninba ma yaqaan. Dagaalkaas hala joojiyo, Muuse Biixina hala qabto. Dadkiisu Muuse Biixi waa inay qabtaan. War ninkaan iska qabta, 100 mar baan inku celiyey, ninka kan iska qabta Muuse Biixi. Haddaan Muuse Biixi aadnaad qaban waxba idinka reebi maa. Midka dhimanu waa midkii habar habartaad isku laylahaydeen adinku ood isku xasuuqi lahaydeen, kaasaa dhiman. Ilaa Booranaad weerarteen, Laascaanaad weerarteen, naw Ciiragaabaad weeraraydiin. Dagaal sidiisaba sida loo wado marka dambe wuxuu ku soo laabtaa ninkii qaaday ayuuse u socdo ku soo laabtaa isagoona dilaa. Dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, sidaasaan ku baaqaya. Markaan ka gudbo, waxaa jira beryahan xiisad colaadeed oo daandaansi ah oo Itoobiya waday oo ay leedahay Masaraa la dejinaa Soomaaliyo, meeshaanay naga soo weerarayaho haddaan ka hortegaynaa, oy ciidamo ku soo daadguraynayday Soomaaliya Itoobiya. Marka caawa warar badan ayaa suuqa ku jira oo laleeyahay laba diyaaradood oo hubsida oo qoladan reer Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya oo madaxda ka yahay, ayaa laba diyaaradood maanta la soo degtay oo huba. Maalmo dhoweydna waa kii heshiiska kula soo galay Qaahira oo yidhi ciidanaan rabaa meeshii. Marka waxaa ka muuqata Itoobiya inay marka weerar soo qaadeen, dadkii Soomaaliyeedna uu kala daadsan yahay oon qof qof la socdaa aysan jirin. Wax badanna arrinka Soomaaliya waan ka hadlayo, waxaan uga hadlay in Soomaali la mideeyo, maamul goboleedyada, dadka siyaasiyiinta ah, ganacsatada, dhaqanka, xukuumadda ka jirta Muqdisho, bulshada dhan oo Soomaaliya in la mideeyo yaan 2 sanay ka badan ka hadlayo. Waxaana uga hadlayay dadaan midaysnayn waxba iskama celin karo. Waxaad u jeedaa Muuse Biixi inuu yiri iyo kooxdiisii annaga oromaanbanna, qoladii Puntlandna Dee waad iskala socotiinoo Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar horay kala tageen. Qoladan Baydhabo iyo qoladan Kismaayana ayakuna xiriir fiican hadda Xasan lama laha, oo labadii maroo lagu baaqay shirarkii oo madasha waa kii baaqday. Dadka dhammuuna Xasan ay dhaliilayaan. In Xasan wax badan ka qaldan yihiinna waa sax, waayo dee dadka Soomaaliyeed nin le madaxweyne aan oo Baydhabaan madaxweyne ka ah, iyo ninka Kismaayo madaxweynaha ka ah, midka Jowhar ka ah, iyo midka ka ah Muqdisho, iyo midka ka ah magaalada la yidhaha Dhuusamareeb, kan ka ah muxuu ahay Gorowe, midka madaxweynaha ka ah ii sheeg Laascaano, midka ka ah Hargeyso, intaasoo madaxweyne say isula shaqayneen. Dalka kan maamul goboleed markii loo sameeyey aa la baabi'iyey. Ilaa maamul goboleed laga takhalusana Soomaali xoog leh, Soomaali awood leh, Soomaali wax iska celin karta, Soomaali sharaf leh, Soomaali magac leh ma jirayso. Marka waxaan ku talinaa qolada madaxtooyada Soomaaliya joogta, qorshihii aad wadi jirteen bedela. Etoobiya waxay ilaa iyo ilaa laabuddan way ini soo weerare laabuddan, waayo ciidan Masaariya haddii lagu soo daadgureeyo berrinka Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba, kanaalkii biyo xireenkana ay isku haysteen oo Etoobiya ay tiri waan soo afjaray biyo xireenkii oo Masar waan ka xiray, Masarna waxay ku nooshaaba ay kanaalkaas tahay biyaha usoo gudbinayo oo beeraha ay ku tabcato ay ku nooleen. Marka xaaladdu waxaad moodaa arrintii bariga dhexoo kale inay meesha ka dilaaci doonto. Marka waxaa la rabaa shirarka ay qabanayaan qolada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay iska dhaafaan shirarkaas. Aan kula talina doorasho qof iyo cod aan qabaan oo iska dhaafo, taas meelay ka socdeen male. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ama isxasilo ama uu Soomaali mideeyo si Soomaaliya cadowga looga badbaadiyo. Xasan waxaa laga rabaa inaad ama isxasisho ama aad dadka midaydo si wax laysaga celiyo. Haddaadan labadaas mid samayn, magacaa ba aad noqone, magaci ba aad tahay, horena magaci ba'ba waad u ahayd. Waxaa kaloo maqlaayay Boosaaso diyaaradaa lagu qabtay dowladaha reer galbeedku leeyihiin oo siday qalab iyo balaayo iyo hub iyo risaas u waday nimankii argagixisada u waday. Argagixisadana sideedaba meesha reer galbeeda ku haaya iyo saaxiibadood. Argagixiso waxaa meesha ku haya reer galbeed iyo saaxiibadood, cid kale kuma haydo. Marka wararka waxaan kusoo gebagabaynayaa oon u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax badan. Xasanow, ama iscasil ama Soomaali miday. Sida maanta Soomaaliyu tahay naaw dagaal kuma geli karta, dadna iskama celin karto. Laakiin waxaanba u malaynaya inaan dhagahaadu furnayn. Wixii adugu aad rabto bas ayaa dhagahaada u furan yihin, wixii adugu aadan rabin dhagahaada waa ka xiran yihin. Taasuna caqli maaha. Waxa wax lagu dhaqo, wax lagu maamulo waa ra'yiga dadka laga helo, ka culimo diinka laga helo, ka siyaasiyiinta laga helo, kan dadka aqoon-yahanka laga helo, ka dhaqanka laga helo. Arrinkaas ayaa wax lagu maamulaa. Taladuna Soomaaliyay u dhaxaydaa, ama iscasil ama maaragtay Soomaali miday. Sidaasaan ku dardaarmay. Dagaalada Soomaaliya ka socdana hala joojiyo, Soomaaliya hala mideeyo si aan wax isaga celinno. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Macaale, sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana guul iyo gacno buuxa Allaha siiyo. Ilaahayna maaragtay hogaamiye daafici kara oo miday kara oo cadaalad u sameeya Allah usoo diro. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.